Faadum, Faadum.
Way soo waceen.
Wadada ii furan waxaa weeye aniga maxkamad civil court ah oo dadka aan cod kalahayn, voice of the voicelesska ah ayaan joogaa. Waxaan kala
Horta gabadhaadu ha ku xadgudbi.
Waaya, hadda hadash.
Cod kala ahayn maxaa
Muudka ka soo bax Faaduma, Maryan, muudka soo bax.
Maxaa ka wadaa?
Hadda ha hadasho Faaduma, hadal Faaduma Abshir, hadal Faaduma Abshir, hadal.
Haa, waan hadlaay, waa maqla, ma maqlaysaa?
Ii soo dacawootay.
Haa, waa kuu soo dacwooday, anaa maxkamadda imid soo dacwooday, xoolahaygaan rabaa.
Maxaa yaa dacawoonaysa, yaa dacwad ka ahayd?
Cali Xaashi baan dacwo ka ahaa, ninka hadda aad la hadlaysid baan dacwo ka ahay. Waxaan u baahanahay lacagtaydii baan ka rabaa. Waxaan ka rabaa katiino dahab oo aan usoo dhiibtay baan ka rabaa oo 50 garaam ahayd. Intaasaan ka rabaa, xaqayga hala iga siiyo.
Lacagta meeqa waay aa ku leedahay?
14,000 iyo 1,000 oo meherkayga ah. Intaasaan ka rabaa iyo katiino dahaba oo ay oo 50 garaama.
Marka iminka mis qabtaan mis isma qabtaan?
May, isma qabna, annaga waa kala tagnay, shuuqul isku malihi.
Waaya, lacagta soo kaaga qaatay?
Tolna waa u sheegay, gaariyaan ku gadanaa uu yiri 11,000 gabadhaan ka soo qaada, waa joogtaa, markhaantay ii tahay.
Kow.
Gabadhii markaan siinay joogtay, waa tanaa, waa ila joogtaa gabadha Carbeed, waa qabuulaa la dhahaa.
Waaya.
Marka saasaan ku siiyey 1500na maruu iga amaahday, tan kale marna kunuu iga amaahday, marna 500 iga amaahday.
Waaya.
Intaasaan ku leeyahay.
Inta u tagta ma tiri wax isii oo balan ma kuu qabay ama ay
Ballan maya, dadaaban u dira, dadaaban u diraan ku iri.
Ehelka ehelka ma u dacwootay dadka ehelka intaada maxkamadda imaan?
Haddana maalin intaan Waa u dacwooday, Qardhaawiyaa u dacwooday. Qardhaawi wuxuu u tagay Sheekh Bashiir oo Cabdi Ciise ah. Intuu u tagay wax iiga soo qaadi waayeen.
Kow, haya, asaa ku jawaabay. Haya, waa maqlaysaa aniga leedahay Cali Xaash.
Niyo waan la yaabanaa. Waxaan u malaynayaa dee dad wax kuleba isluqa fahmayaan nahay. Waxaad sheeganaysaa adigu maxkamad. Waxa weeye gabadhan waxa ay sheegayso iyo dacwada ay aniga ii qabto mid adiga kuu taalla ma aha. Wax kasta oo aniga iga ii haysato qof awooda weeye in aniga ii sheegato, ayagoo haddii Alla kugu roon yahay cidna aan soo marin bareer iigu timaado. Haddii ka soo harto uu tiraahdo adigu ay ila hadli weyda bareer, odayaal bay leedahay, bay iisoo dirsan kartaa, waa option labaadkaas. Laakiin iyadu waxa weeye iyada awoodda inaan telefonkayga haysataa in like 2 weeks ago baa suukaya dambeysay. Wax barbaleen oo jirayna ma jirin. Wax alla waxa ii haysatana waxa weeye waxa iyadu ay awoodo weye in aniga ii sheegto oo leedo waxaasaan kaa rabaa oo kugu leeyahay. Qof maaha awood ama loo xoog sheegtay ama loo magaciisatay. Waddan sharcilaan joognaa, adiga ruuxaa war baa joogtaa baan u malaynaya dhinacaas oo ninka la yidhaahdo Magacan waan ku garanayaa.
Sharci kuguma siinin.
Waaya.
Waxyaalaha qaarkood marka yaqyaqsi weeye, ka xisho. Waxa weeye gabadha aniga inaad artay wey xaaskayga ahaan jirtay. Sidii qof dad la'aana inaad inta miidiyaha keentid tidhaahdid maxkamad baan ahay, wadkaana maxkamadaha iyo
Wax yar ka horna xaaskeygu dhahayay.
Sug Maxamed Daawud.
Sharciga ku xadgudbin biri. Waxa weeye waxaan aad samaynaysa qalad weeye. Gabadhan waxa weeye anigii iyada waxaan isku nahay ama isku ahayn, waxaad og tahay maa gardhiblayn iyo dood iyo hadal iyo waxaa meesha ma taalo, sooma garanaysid?
Waaya.
Inaad marka Haddii cid dhegeyso.
Cali Xaash waa maasad, soo dhowo Cali Xaash, soo dhowo. Haya.
Cid haddii aad waxaan aad adigu aad ugu garqaadid adiga maxkamadan kuu furan daasow waa le aniga maaha, gabadhaana maahane, faraha kala baxniyo relaxi. Waxa weeye gabadhan telefonka ay haysaa. Markii ugu dambeysay ballan bay waxay weydiisay, meel bay iigu timi anoo maraya. Waxaan ka wada hadalana iyada iyo aniga way og tahay iyadu haddaba hadday maqlayso.
Waxa weeye marka wax Cabdulla Daahir Calasow ka garnaqi karo ama haddii Alla kuu roon yahay gaari karta dadkan meelaha miidiyaha aad ugu warwarantid ma aha, walaal.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Marka
Calaxa soo dhow, Calaxa soo dhow, Calaxashi meeshaan horta wixii maxkamada anigaa furtay, walaalkayow, inaan ku caayo iyo inaad cayso iyo inaan buuqno midna iskuma soo wicin. Meesha anigaa maxkamadda anaa furtay, anaa odaynimadeeda ah, dadka Soomaaliyeed ee danyartaan ku caawiya.
Wadkaani maxkamad wadkaani
Horta hadalka waad wadatay, waa ku dhegeysanay.
Horta koorka Inaad koorkaan
Fiiri. Hadalka waa wadatay, hadalka fiiri.
Aniga khasab iguma lihid haddaan kuu jawaabay. Let me ask, I mean, answer my question.
Fiiri.
What kind of court are you?
Waa kuu soo wadaa, hadalka waa wadatay. Hadduu hadal ku dhiman yahay dhamayso, aan ku dhegeysto. Markaan jawaabaya iga soo dhexgeli. Wuu iswaal ninkaas. Waaya, kaamida furo marka.
Ma kugu dhigay?
Haa.
Adeer, call him one more time.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Sug. Call him one more time.
Maxkamadda Daahir Calasow inay Maraykan ka shaqaysay in kale waad arki doontaa.
Hooy Faaduma, furo kaamirada.
Neo Daahirow, aniga inaa
Waa ii furan tahay.
Uma furna.
Ma furna, hooy.
ninkaa hamar ku celi. Anaa la hadlaya niyow. Maamadan annagaa isku dada, asagana annagaa anaa si gaara ula hadlaya hadduu adigu ku diidan yahay.
Mama, aniga ma didi kara. Fiir, ani ma didi kara. Aniga wuxuu xaq u leeyahay qof markii la soo dacweeyo inaan u sheego inaan walaalow waa lagaa dacwooday inaan dhaho.
Maya, su-aashaadu waxay ahayd inaad tirahdid arrinta lagugu eedeeyey ma jirtaa mise ma jirto. Horta marka hore hadalku halkaas ka bilaaban lahaa.
Ma jirtaa, wuu sheegaba ina jirto.
The best marka.
Ina jirto.
Maalin dhawaad waa runtiisa, waan is aragnay, halkaasaan isku aragnay. Walaalow, takhtar baan u socdaa, aniga calooshaa la iiga soo geliyay Jarmal, marka meesha inaan ku noqdaan rabaa. Walaalow, lacagtaydi maa isii sidaa ere. Wuxuu yidhi $4,000 ayaan kuu keenayaa. Ani afarta kunaaban abaal ku qabay, 4 beri isug. Afartii beri markay dhamaatay, ay 6 beri 7 beri marayso ayaan wacay. Wuxuu yidhi shaqa hadda weli ma shaqa ma bilaabine, ee markaan shaqo bilaabo Allahna gaarsiiyo. Maxaa ani iigu dheeldheelaysaa ayaan ku eri.
Sawirkiisa ma la helo, Daahir?
Waa la helayaa by today, insha Allah.
Noo soo qabo, noo soo saar, ummadda tusayaa.
Maya, waxaa weeye
Ummadda dhanaa ku weydiinay sawirka, sawirka ummadda dhanaa ku weydiinay.
Anaa soo qabanaya magaciisa iigu soo celi, magaciisa iigu soo celi.
Haa.
Anaa hadda
No, no, no.
Sawirka ninka
soo qabanaya.
Maya, u kaadi, u kaadi.
hadalka Cilmi Xirsi ma loo yaqaan, Cali Xaashi cid walbaa u taqaana.
Waana Cabdi Ciise ma?
Cabdi Ciise waaye.
Cumar Maxamuud waa adigana Cismaan Maxamuud ata oo reer Yuusuf.
Haa.
Okay, Daahir, hal chance may siinaysaa? Ninka nambarkiisa mayla soo wadaagi kartaa? Anaa si gaara ula hadlaya ninkaanu meesha saarane hadduu adigu kaa qaban waayo.
Waa kan haddaa kuusoo shirkadaya.
Aniga ii soo dir, anaa wacaya, anaa isku sheegaya, anaa.
Ani waxaygoo dhan hali wada siiyo intuu baad iiga qaatay. Ilaahay hortiisaa loo hortegayna. Waa kana, waa kana.
Daahir Waa kana.
Keen maxaa maxkamadda.
Waa sax.
Fiiri, may dhegeysta, gabdhiina muud gala day. Maama, fiiri, hadda sawir la keeno micno badan ma lahaanayso, laakiin su-aashaan qaba waxay tahay Qardhaawi iyo arrintan ma la wadaagtay? Maxayse kaa yidhaahdeen kiiskan markaa kala hadashay?
Waa la wadaagay. Qardhaawi waa u sheegay, Sheikh Bashiiruu u tegey. Sheikh Bashiir waa nin Cabdi Ciise ah odaga. Waa la wada hadlay. Waxaa la igu yiri waxba waa iiga soo qaadi waayeen. Walaashiisaa 1500 oo lagu lahaa oo gabar ku lahayd keentay, waatanaay tiri 1500. Lacagti kalena lacag ma u haystay, u cafidee afkaasay igu tiri. Qof jirana
Waaya, intaan go'aan qaadan, telefonka walaashiiskeen iyo qof aan kala xirno ehelkiisa.
May, taleefonka walaashiis ma hayo.
Qof lagala xiriiro ehelkiisa keen.
Been u Waay, taleefanadii waxaas hooyadiisaan la xiriiri jira, habartina waa dhimatay. Ilaahay naxariis janna Allah siiyo. Maamo fiican oo qaaliyay ahayd. Wallahi waa soo qabateen.
Hooy Faadima, qof oo asiga u dhow oo xariir ay la leeyihiin ma haysaa oo la wici karo?
May wallaahi. Mar horaa ninkaa iskugu keen dambeysay, taleefonka lambarada iigu jireen Jarmalowba iiga soo hallaabay.
Okay.
Maya, waa la hela, waa la hela. Soo bisiga jooji.
Waxaa la yidhaahdaa Cali Xaashi Cilmi, sooma?
Haa, maasha Allah.
Badan ma ah.
Macalaa.
Kuma daba dhigo daqiiqada lagu keena sawirkiisi miya?
Haa wallaahi, Ilaahay khayr hasna siiye. Maxay dad caawineen?
Ma ninkan waa diiday cadaalad iyo in toos ula hadla dadka, marka caadi waaye. Nin garbaxa uma ekayn, Allaha soo hanuuniyo.
Ma Ilaahay soo hanuuniyo, laakiin waa nin jecel dadka inuu abiyuuso.
Qof aad u qalbi xun waa ilaahay.
Oo jiro weli igu abiyuuso, anoo caafimaad qaba ima abiyuuseen.
Arrintaas ma ogtahay haddii aan maxkamad geynay inuu kiiskaas kiis weyn yahay?
Aad iyo aad.
Ya.
Hataa naagta neersiga aniga ii magaciisanaysa iyo talaado kasta ii imaanaysa, haddaa arrintu igu suubina aan u sheegi lahaa, waa la xiri lahaa. Anna waxaan iri waxba iri rig isaga Ilaahay hortiisa ka helo, xaqaaga kale aad siisay Allah kaaga sahlo.
Maya. Maya.
Wallaahi haddaan sheegi lahaa.
Waxaas ma jirta, ninkan waa la dacweyhaya, naga aqbal.
Ani waxaan diidahay male, maxkamadda waa is soo dhiibay.
Kiiskan dacwada u gudbinaynaa, lawyer caaw raadinaynaa, waa la process garaynaa, lacag magdhowaad ka helaysaa, ma fahamta?
Insha Allah. Aniga maxkamaddaa usoo gudbiyey wixii aan qabay, maxkamaddaa usoo gudbiyey.
Adeer, intaana
Salaadaha soo wacba intaad go'aan.
Sharciga dhinaciisa aa ku gudbin, warning aa siino oo inuu aniga
Walaasha sawirkeeda ma keena? Salaadaha xasanta laftirkeeda ma keena?
Ken, why not? Ayada miya hoyfaada walaashiis ma lasoo saara?
Waxaa hadda ii soo baxday.
Why you thinking inay maxkamadda u imaatay, abtiyo?
Ma soo wadaa
Hadhamaydaa, hadhamaydaa haydaa.
Inaan dhameeyo.
Haye.
Hadalku waxa fiican xigmadiisa inaad fahantaan, qofka gunaanadka la sugaa. Waxaa marka hadda ii soo baxday telefoonada hadda ku jiray dadkii hadda aan la wada hadalnay intaba, arrinta tan in maamadan la dulmiyey, dadkii wadaadada sheeganayay oo magaaladaas dee ugu waaweynaa ama ugu madaxweynaana ay wax ka qaban waayeen, inay wax ka qabtaanna ay ku adkaatay, ninka kanna uu yahay nin xoogaa isla weyn oo kibirsan. Anigu marka arrintaa bannaan baa ka ahay, saa yeelaysaan iyo sidii dee xalka maamada. Anigu xaqeeda ma raba inaan hor istaago. Maamada la dulmiyey oo xaqeeda raadinaysa oo xanuunsan oo intaa xanuunsanayd oo xubnaheedii laga saaray, inaadeer anigu ma raba inaan dee ilhaano qaato. Marka kiiskaas anigu waa ka baxay. Maamada caawiya, saa ku caawin kartaan.
Maasha Allah, war cad waay.
Simple waa intaa hadal.
Waa war cad waay.